Isaaq waa meel, Hartin waa meel, Gadabursaa ruxramaya, Ciise waa tegey. Ya maanta cadowgeenu cadow badan baynu yeelanay. Marka hore Soomaalidii diidanayd waxaynu xaqa u lahayn ee madax banaaninteynii 60kii sida hawsha yar ee laablakaca ah aynu iskaga dhiibnay, inaga hor joogsanay. Markaan ku soo ceshanay xoog nool iyo maalba, waxaa inoo raacay caalam badan baa inoo raacay maanta cadaawadeena. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan leeyahay marka hore alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa ciidda ciideyna inagu simay ayaa mahad leh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiyey ee islaamnimadu iyo nabadda amniga ina siiyey oo mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inaynu waqti sanadka sanadkiisana inagoo nabada saas u ciid doona Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay nimciisa inaanu naga yareen baan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ii raaca, walaalayaal, adduunku meel xun buu marayaa. Adduunku meel xun marayaa. Laba nin baa Ilaahay soo diray, gobol inaga qaban moojaane. Laba nin baa noqday. Waxaan u eegtay dagaalkan socdaa inuu dagaal diimeed yahay. Aad u eegtahay oo muslimka ku socda ayay u eegtay. Taagdaraanta islaamka la arkay, marka waa la isku kaashaday. Dhaqaalihii adduunku meel xuu marayaa, meel xuu marayaa. Dowladihii wax bixin jiray ee macaawada bixin jiray ee Maraykanka u ahaa horseedka iyo Yurub, iyagii waa hataa imaka dhaqaalahooda aada u xumaaday. Haddana inta waxaa la isku jiraa dadaal baa lagu jiraa, dadaal wadamada laga dayrinayo ilaa haddii dagaalkan sii socdo gaaja kusoo wajahan. Kow baynu ka nahay, kow. Ogtiin inagu 35 sannadood baan adduunka ka xidhneen, wax macaawana adduunka helin, deeqaha adduunka aynu u madax bannaaneen. Dadkeena waa ogtihiinoo 35-kaa sannadood wax aynu siinay, walaa caafimaad, walaa waxbarasho, walaa biyo. Dee magaaladeena caasimadaba bilaa biyo ah waa aragtaa. Way adkaysteen, Ilaahay khayr ha siiye, way adkaysteen. Waxay dugsadeen nabaddaas, nabad bay heleen. Wax nabad la siistaa ma jirto. Nabad aad ku haysatid gurigaagii, dadkaaga dhexdiisii, waa deeqda Ilaahay bay ka mid tahay. Nabadda ayaan lagaga ciyaarin. Maanta cadowgeenu cadow badan baynu yeelanay. Marka hore Soomaalidii diidanayd waxaynu xaqa u lahayn ee madax banaaninteynii 60kii sida hawsha yar ee laablakaca ah aynu iskaga dhiibnay, inaga hor joogsanay. Markaan ku soo ceshanay xoog nool iyo maalba, waxaa inoo raacay caalam badan baa inoo raacay maanta cadaawadeena haya. Innagana waxaa inaga muuqdaa kala daadsanaan badan, wax dadaalo inagu jiraa oo cadowgeena kala tabaabashaysan ima jiro. Waxay nagaga soo hadhay waa lana ictiraafay, waa lana ictiraafay. Wax allaale wax intaa raacsan oo idinka muuqdaa ma jirto. Waxaan leeyahay laba arrimood baan idinkula talinayaa. Mid waxa weeye dad iyo dowladba waxaan leeyahay horta shacbiga reer Somaliland alla u naxariisto oo hala bixiyo sadaqada oo ka daaya dadkeenoo gaajoonaya maalin kasta xafladahan iyo meheradan lacagta badan aysa siisiinaysaan iyo casuumadahan aan wax allah wax khayra ku jirin ee dadkeenoo gaajoonaya. Waa xaaraan maantoo kale dadkeena oo baktiya maciishadu halka taaganta og tahay inaan maalin kasta inaguna xaflada cunaha dadkaas aanay ku baqaan wax cashuuri.
Cashuur kuma baaqato. Oo caruurteena xitaa meel ay ku ciyaaraan ma leh, waddan ma leh, dumarkeenu masquul ma leh. Baahidu soo saartay, hooyadaa baahidu soo saartay ee saacada 6da subaxnimo ilaa 6da habeenimo fadhiyaysa ee xabadda muuska iibinaysaa, meel ay ku hadin ma leh. Ilaahay ka xishooda oo dadka ragga lacagta haysto, war aakhira idiin raaci mayso. Walaahi waa laidinku kaa wadayan doonaa. War baamishirow, waxaa wadaan wixii lagu cadaabay ummaddii Sheekh Shucayb, Nebi Shucayb ay haystaan. War dadka waa dhibteen, dawo dhacdaa keenaysaan, raashin dhacdaa keenaysaan, waxay ilaaliyaa ma jiro. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leeyahay kula talinaya, war madaxweyne, dadka tala keen, shir wada tashi qarana keen, sheeshi wada tashi. War ummad aan wada tashan, war madax aan tashan oo nabiga calayhi wasalaam yaa ila taliyaa, ila taliyaa, ila taliyaa. War ummadda tala weydii, tala wada tashi qaran qabo. Waxay naga horyaala aan qiimayno xaaladdeena, aynu qiimayno xaaladda adduunka, aan qiimayno. Tala gogol dhig, tala wada qaran, tashi wada qaran. Iska dhaaf dadka aan Ilaahay cilmi diina aan baran, cilmi maadina aan baran, hadda miyikii culamada qaatay waxay kuu kordhinaya ma jirto. Waa kuwa dadka isku diraya. Waxaan dadka dabka le waxa wareegiyow, waar ka joojiya, waar ka joojiya. Waar dadkeena mar hore aynu qaxinay 92kii, iyagoo ka soo baxaya qaxoontigii ayay dagaal geliseen, iyagoo haddana ka soo noqda haddana 94 geliseen. Waar dagaal dabeeca dadkaa ka daaya, Ilaah ka baqa subxaana wa tacaala. War dadka masaakiinta ah, war cuqubadeeda, war wadaadadii maye, war culimmadii maye, war maye waxgaradka maye, waxgarad ma jire, war kuwa culimmadii maye. War dadka wanaagga fara, war dowladda la taliya, war dadka xilka haya la taliya. Ya war waxay ku qaldan yihiin sheega, war waxay ku toosan yihiin sheega. War waa in wanaagga isfarnaa, xumaanta iska qabanaa. Haddii kale cuquba inagu dhici doonta, cuquba waaba ina haysaa. Sababtaa Ilaahay dadkii faahi nagu siiyey. Marka maanta Soomaalida kala tagtay, reer reer baynu noqonay. Isaaq waa meel, Hartin waa meel, Gadabuursaa ruxramaya, Ciise waa tegey. Ya Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay ummadeena caafimaad siiyo, Ilaahayna quluubteesa siiya. Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halayse saamaxo, walayse saamaxa, halayse saamaxo, halayse saamaxo, wacafu canu naas. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inagula dardaarmay.